Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta kala diray howlwadeenada iyo gaadiidka kala duwan ee diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale magaalada Caynaba. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay gaadiidkaasi iyo shaqaalahaasi goobjoog ka ahaa ciidamada booliiska kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha diiwaangelinta ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Daahir Maxamed iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan Togdheer iyo sidoo kale degmada Caynabo inay ka qayb qaataan islamarkaana gutaan waajibaadkooda qaran ee dastuuriga.
Waxaa halka ka ambabaxaya dhammaan goobihii diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo degmada Caynabo guud ahaanba inay isdiiwaan geliyaan, inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan uheelanayaasha shaqada diiwaangelinta 2020-ka. Qof kasta ku dadaalo inuu isdiiwaan geliyo si uu u guto xuquuqdiisii muwaadinnimo. Waxaan ka rajaynaynaa gobolka Togdheer oo ka kooban saddex degmo: degmada Burco, degmada Oodweyne, degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo oo ka tirsan gobolka Sool, dhammaantood bulshada ku nool inay arrinkaa u diyaargaroobaan, inay shaqaalaha ka shaqaynaya iyo ciidamadaba si fiican u soo dhoweeyaan, in qof kasta waajibkii uu lahaa uu guto, in nabadgelyada la ilaaliyo, in waa la tartamayaae cid kasta berito waxaa la odhanayaa meel hebla, meel hebla sidaasay ahayd, maanta yaan lagaa helin, maanta yaan soo dhoweynta iyo ka qayb qaadashada qorshaha diiwaangelintu yuu kaa lumin. Saddex qolo un baa la diiwaan gelinayaa: dadkii qaan gaaray, dadkii aan xilligaa aanay u suurtoobin iyo dadkii duplicate-ka noqday oo mar iyo wixii laba joor iyo wixii ka badan ku celceliyey.
Maanta sidaa uu u sheegay Maxamuud, waxaa bilaabantay kolleyto howlgalkii diiwaangelinta. Waxaananu heegan u nahay inaanu ilaalino ammaanka iyo nabadgelyada. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo ammaanka wax u yeela ku ah ma jiro. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay muxuu u adkaysanayaan. Anigoo u mahad celinaya, waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala howlgalay oon aad ugu mahad celinayo inaan waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan shuruucda u taalla ee aynu u sheegnay, inay ilaaliyaan dadkooda isdiiwaangelinayana inay soo dhoweeyaan oo ay gacan qabow tusaan baan hawada u marinaya.
Khaliil Baraaw.